Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sola Portal. Daawooyinka noocyada kala duwan ee adduunka laga soo saaro, wadamo dhowr ah ayaa inta badan soo saara: Maraykan, Jarmalka, UK, Japan, China, Turkey, waddamada hore u maray. Marka daawo lasoo saarayo, hadday ahaan lahayd daawo cudurada loo cuno, daawo cosmetics ah oo cream jirka la marsado, cream wax kaa bedelaa jirkaaga, maqaarkaaga, waxay ku qaadataa jaamacadaha adduunka ugu waaweyn ee la shaqeeya shirkadaha pharmaceuticalka ah dhowr sano ay ku qaadataa in lasoo saaro. Marka lasoo saaro, xayawaan ayaa lagu tijaabiya, sida bakaylaha, eeyaha iyo kuwo kale ayaa lagu tijaabiya. Marka la tijaabiye kadib, sanado kadib, waxaa loo gudbiyay dowladda si ay license ugu samayso ama shati ay ugu samayso. Kadib markii la ogaado inaanu dadku halis ku ahayn, side effect aan ku lahayn, ayaa marketka ama suuqa lasoo geliyaa. Kadib ayaa dadka laga iibiyaa. Laakiin dadkeena Soomaalida, qaas ahaan dumarka iyo ragga qaarkood, waxaa ku dhacay gabar Uganda ama Kenya ama Muqdisho ama Turki ama America ama Yurub joogta ayaa waxay isku qasaysaa creams oo chemicalkooda kala duwan yahay. Kadib ayay dumarkii ka iibinaysaa oo leedahay lugaha marsada, diirka iska fura, maxaa la yidhaahdaa, wejiga marsada. Gabdhihii cudurro aada u fara badan ragga qaarkood ayaa ku dhacay, kan maqaarka ah oo halis ah weli. Tusaale ahaan, waddankii waxaa kusoo batay waxa la yidhaahdo Cushing syndrome ayaa kusoo batay oo halis ah oo dumarka jirkooda bedela. Tusaale ahaan, iminka waxaad daawanaysaan ood arkaysaan maqaar sidan u bedelmay oo uu keenay cudurka Cushing syndrome la yidhaahdo. Anigu dhakhtar ma ihi, laakiin waxyaabo badan baan aqriyey, pattern aad u fara badan ayaa soo baxday. Marka sidee ku dhici karaa in Cushing syndrome gabdhihii yaryaraa oo da-dooda 20 iyo 30 udhexaysay uu ku dhaco? Waxaa keena cuduradan kala duwan ee laga qaado dhanka iyo waxaa keena daawooyinka la ismariyo. Tusaale ahaan, qof walba wuxuu Ilaahay u abuuray in DNA-giisa ay kala duwan tahay. Marka aniga adiga isku DNA malihin iminka daawanaya. Sidaa awgeed waxaa dhacaya in maqaarkii qofka halis weyn u geeyo, marka dambena ay dhacdo qofka maskaxiyan inuu ka gaaro. Marka midabkaaga caadiga ee quruxda ah ee Ilaahay ku siiyey wax ku dhaama male, qofna maanta kugu dooran maayo. Waxaa dhacda dadka iscadeeya ama chemicalkan marsaday in jirkooda xataa certain time marka la gaaro inuu soo uro, aan loo dhowaan karin. Qofkaas hadduu qoraxda u istaago in maaragtay dhididkiisa nooc kale uu noqdo. Marka qofna maanta kugu raaci maayo midab cad iscadaysay, qurux ma ahan. Quruxda waa naturalka gabdhaha Soomaaliya lagu yaqaano, maalin casaan xigaa la yidhaahdaa. Marka qofkii aqli leh, daawo gabar educationkeeda dugsi hoose dhexe uu yahay isku qastay oo gloves ay gashta ismarisid, halisaas gelinaysaa. Waad aragtay jaamacadaha adduunka iyo pharmaceuticalka waqti ay ku qaadato. Marka yaa ka mas-uul hadduu kansar kugu dhaco? Yaa ka mas-uul haddii cudurro kale sida Cushing syndrome oo waddankii kusoo batay uu kugu dhaco? Yaa ka mas-uula? Wallaahi clipyo aan arkay shock ba igu dhacay dad Cushing syndrome uu ku dhacay oo aan soo weydiiyo aan dhakhtar ma jooga oo maaragtay daaweyn kara. Of course waa la daaweyn karaa, lakin waqti badan baday qaadanaysaa. Cholesterolkii baa jirka ku batay. Cholesterolku waa natural oo jirka ku jira, si dhakhaatiirta noo sheegeen, laakiin haddii aad ismarisid daaweyn cholesterol ku badan yahay, waxaa kugu dhacaya cudurkaas kugu dhacaya. Cudurkaasna waa very very dangerous. Dhakhaatiirta markaan kala hadlay waxay ii sheegeen astaamaha waxaa ka mid ah qofka garabkiisa inuu weynaado, inuu tuur gadaal ka yeesho, saan usoo goto, waxaa ku dhacay jirkiisa inuu go'go'o, boog walbo soo gaartana aan ka nasanin, meelo qaarkood oo unusual ah in uu ka koro fat uu ka koro ama hilib uu ka koro, sida keliyaha, cajaraha, lugaha. Dhakhaatiir saasay sheegeen, saa ku aragtaan clipkan hadda ku dul socda. Marka dhakhtar degdeg ugu tag haddii aad isku aragtay Cushing syndrome. Cudurkaasna ma keenin wax kale, cholesterolka jirkaa ku badan ayaa keenay, si dhakhaatiirta ay sheegeen. Isla markaana iska daawee. Midabkan la bedelayan dhibaatada meeshay ka imaanaysa. Marka cudurkan haddaadan iska daaweyn, boogtaada ma bogsoonayso, psychological effect kugu noqonaya, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen, in marka dambe aad suicidal aad noqotid ama ay ay noqonayso, sababtoo ah wuxuu kaa dhigaya depression ayuu kugu ridayaa. Periodkaaga xilligii caadada ay ku imaan jirtay wuu isbedelaya, bishii laba jeer, saddex jeer ayaa laga yaabaa, dhakhaatiirtu ay sheegeen. Marka halisiis ayuu leeyahay. Marka dhalinyarada, especially gabdhaha iyo 10% ragga ah, iska ilaaliya daawooyinkan gabdhahan ay idiin soo sameeyaan oo lacagaha ay ka sameeyaan. Waa extremely dangerous, waa halis jirkaaga iyo maskaxdaada u geynayo. Isna badbaadi, mar walba dhakhtar u tag, qof qualified u tag, kala xiriir. Laakiin qofku yidhaahda midabkaagu isbedelaya, jirkaaga waxyaalaha ku yaalyaala ka baxaya, waa been, halis ha isgelinin. Ogsono marka 20 sano aad jirtid, marka 50 aad gaartid kuma noqonayso. Kansarkana aad ayuu u batay dadka daawooyinkaas mariya. Waa mahadsantihiin.